Shirkii madasha wadatashiga qaran oo soo gabagaboobay, qodobo waaweyna laga soo saaray. Maamul goboleedka Jubbaland oo gebi ahaanba ka hor yimid oo qaadacay. SSC Khaatumo oo guul kala hoyatay shirkaas iyo iyadoo ka mid noqotay markaas dowladaha maamul goboleedyada dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya hoos yimaada, lana soo afjaray hadalla markaas suuqa laysla dhex marayey inuusan hogaamiye Firdhiya ka qayb qaadan doonin shirkaas oo soo gabagaboobay. Xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo magac cusub markaa u diga rogtay, iyo weliba beesha caalamka doorkeeda doorashooyinka soo socda. Xiisada Badda Cas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Waa 8-da bisha shanaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV ee barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee gorfaynta Geeska Africa. Ambassador Maxamed Caalim ayaa mar kale barnaamijka marti noogu ah. Meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaaga, Ambassador Maxamed Caalim, si gobonimoloo diiran ayaa kuu soo dhaweynayaa. Maxaa kaaga soo baxay, kaaga baxay gabagabada shirkii labada maalmood ee lasoo dhaafay socday, maanta lasoo gabagabeeyey?
Walaalka Cabdixaafid, waa ku salaam adiga, tiimkaaga British Somali TV iyo dhammaan dadka daawada barnaamijka gorfaynta Geeska Africa. Saan la socotay, shirka madasha qaran oo muddo ilaa iyo intii hadda ay jirtay dowladda federaalka caalamka aqoonsan yahay, ilaa doorka hore Xasan Sheekh xilka hayay iyo Farmaajo, mudday soo socotay. Marka waxaa iga soo baxay uun ilaa iyo hadda khilaafkay ku bilaabatay xilligii 2012-kii ilaa mataqaanaa ay jiray oo Jubbaland iyo Puntland iyo khilaafiyo jiray. Marka waxaad moodaa madasha qaran inaanay marna waxyaalaha loo baahay oo ah maqaam gobolka Banaadir, mataqaana midaynta maamul goboleedyada, xoreynta dagaalka Al-Shabaab, dib u dhiska dhaqaalaha, dib u dhiska dib u heshiisiinta, wadahadallada Soomaaliya Soomaaliya. Marka madasha waxaad moodaa mar kasta madaxweynaha jooga inuu xin uu madasha u isticmaalayo. Marka hadda waxaa madasha iga soo baxday uun in mataqaanaa qallaaso siyaasadeed lagu caburinayo maamulka Puntland iyo Jubbaland iyo dadka siyaasiyiinta ah, oo ay noqotay labadii cishay socotay, 6-dii bisha shanaad iyo 7-dii bisha shanaad, 10 qodob baa ka soo baxay. Laba qodob waxaa loo wareejiyey SC oo noqotay maamul ka tirsan maamul goboleedyada oo mataqaanaa ah, iyo Jubbaland oo la yiri waa in mataqaanaa dowlad loo soo dhisaa oo maamul loo soo dhisaa oo wasaaradda arrimaha gudaha. Marka wasaaradda arrimaha gudaha waan garan karnaa xaaladeeda jirta. Marka waxaa wadaa weli Cabdixaafid oo mar kasta madasha qaran carqalad siyaasadeed bay ku jirtaa.
Jubbaland maamula loo soo dhiso oo markaa wasaaradda arrimaha gudaha loo xilsaaro marka ay leedahay dowladda dhexe, maxaa see u fahantay adigu fikirkaas?
Waxaan u fahmay in hadda qabaa'iladii mataqaan dhinaca Gedo in la abaabulayo, oo hadda si loo abaabulay Qaatumo loo abaabulay, oo mataqaanaa iyadoo lagu xumaynayo mataqaanaa wadahadaladii Soomaaliya Somaliland, iyadoo lagu xumaynayo xaaladda mataqaanaa Puntland iyo Qaatumo xiriirkoodii, ayaa waxaad moodaa hadda inay dowladda focus garaynayso inay maamul ay ka aasaasto xagga Gedo, iyadoo hadda dhibaat jirto. Marka waxaan u qaatay in Axmedoobe xagga Gedo laga soo geli doono.
Waayahay, dadku waxay qaarkood aaminsanaan karaan Puntland iyo Jubbaland inaysan shir ka imaanin, kasoo qayb qaadanin, wax allaala wixii kasoo baxana ay qaadacaan. Iskuma heli karaan labadaas. Inay garo gasho garo ka baxda ayaa loo baahan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waxaa lagu eedeynayaa inuu isku hayn waayey maamul goboleedyadii ballanqaadkii uu qaaday ee ahaa Soomaali heshiisa ayaa diiradda saaraya. Haatan intii asaga Farmaajo uga tegey ay kala iskhilaafsan yihiin. Maxaa looga baahan yahay saddexdan mas-uul inay sameeyaan baan isleedahay oo danta ummadda Soomaaliyeed iyo tan qaranka lagu waardiyeynayo?
Weli Cabdixaafid Hussein, noo fahmaan dadkana barnaamijkan daawanaya, 2022-kii marka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, isla 23-kii shirkii Baydhabo Puntland baa bootay. Dowladda xoog may saarin, ra wasaaruhu xafiiska wuu joogay, ra wasaaraha looma dirin, Xasan ma tegin. Waxay Puntland ay ka hadlayso waxay ahaa in arrimaha doorashada, arrimaha khayraadka, qaybsiga baawarka dowladnimo Mataqaanaa deeqda caalamiga ah, iyadoo sidii laisku haystay Puntland ay bannaanka taagan tahay oy Jubbaland iyo dowladdu isla socdaan, ayaa Jubbaland mandate ka dhacay. Jubbalandna waxay carartay 2024-tii carartay, iyadoo ay dhinac ka baxday oo wixii dhacay waad ogtahay, hadda kuu sheegi maayo. Hadda 2025-tii waxaa noqotay in Qaatumo la keeno, iyadoo aan marna laga fikirin carqalada Qaatumo in markii hore ay jirtay. Qaatumo 2004-kii jirtay, dowladdu markiiba umay gacan haadin, process umay samayn. Hadda ra wasaaraha tegey. Marka waxa ay ciladu imanaysaa oo xildhibaanadu ay sheegayaan oo siyaasiyiinta mucaaradku sheegaya oo bacdu saxaafaddu sheegaysaa in Madaxweyne Xasan uu inta badan xoogga saaray doorasho qof iyo cod ah, uu dagaalkii sokeeyuu, dagaalkii Al-Shabaab ku ilaaway, dib heshiisiintii ku ilaaway.
Laakiin Xasan waxaa duu nala jooga wuxuu dhihi lahaa dagaalkiina waa wadnaa inta awooddeenu ay tahay, doorasho qof iyo codana lagama maarmayo, meesheenni inaan fadhino looma baahno, waa in geedi socodku uu sii socdaa oo shacabka awoodda gacanta loo geliyaa, si markaas 15-kan nin ee Soomaaliya la meeraysanaya ee burburkii wixii ka dambeeyey shacabku ay markaas ay masiirkooda u tashtaan, ayagana loola xisaabtamo. Sida keliya loo gaari karana waa qof iyo cod. Maxaa ku jaban?
Waxa weli Cabdixaafidow, ma aha waxaan ka hadlaya anaan falanqaynaya, ma wax caatifada ma waxaan ka hadlaynaa, waa wax dadku ka guuxaya bulshada Soomaaliyeed. Gedow cunaqabateyn baa saaran. Gedow waxay ahayd meelihii ugu muhiimsanaa ee Jubbaland ay isqabteen. Jubbaland iyo ay wada markii Xasan Sheekh iyo Axmedow ay wada socdeen, bay waxyaalo badan ku wada socdeen oo mataqaanaa ugu yaraan Jubbaland waxay saxiixday saddex heshiis bay saxiixday. Heshiiska khayraadka way saxiixday, heshiiska doorashada cod way saxiixday, heshiiskii baarlamaanka in la bedelo oo mataqaanaa afartii qodob way saxiixday. Marka waxaad leedahay, wariye Cabdixaafidow, maxaa cilada garano Jubbaland, garano madaxweynaha iyo Puntland waxay isku hayaan ee Jubbaland Xasan Sheekh gacantiisa isagaa ka saaray? Maxaa dhacay? Wax kastay u ogolaatay in waddankii reform lagu sameeyo, in dastuurkii la bedelo, in mataqaanaa sidii la saxiixay oo dhan, in mataqaanaa ciidamada dowladda mataqaanaa Jubbaland qeybteeda ogolaatay in laga asaaso dagaalka Al-Shabaab. Marka waxa weeye example oo kale, colaadda Jubbaland iyo ciidamada loo diray iyo cunaqabateynta Gada la geeyey, soo lama oran karo shirka madasha qaran waxa burburinaya Madaxweyne Xasan?
Dabcan waa la oran karaa oo ra'yigaas xaqiyaa u leedahay. Dad qabaana waa jiraan, dad aaminsan in ay Jubbaland iyadu ay xagaldaacisay oo doorasho ay qabsatay, dowladda dhexe ay tiri sharciga ma waafaqsanana. Waa dood kaloo meesha taalla. Waxaan rabaa inaad su-aashiidii hore kusoo dhowaatid. Puntland iyo Jubbaland waxay yidhaahdeen imaana mayna, wixii kasoo baxana waa qaadacaynaa. Dowladdii dhexe ma muuqata inay tanaasul la imaanayso oo ay leedahay meeshoodii ha loogu tago oo ha lala hadlo oo waxyaalaha idin dhex yaalla markaas ha la isla kaawadeeyo sida danta guud diiradda loo saaro. Markaad eegtid sidaas loo kala fog yahay, ummadaanuna xal ay u baahan tahay, loo baahnayn in lala meeraysto 24-ka saac oo jaafaajiriqda siyaasadda loola meeraysto. Waa maxay waxa Puntland iyo Jubbaland looga baahan yahay adigoo danta guud u heelinaya? Waa maxayse dowladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye waxa looga baahan yahay?
Waxa weye aqliga wanaagsan. Meeshan barnaamijkeena gorfeynta Geeska Africa xilli dheer baan ka doon. Waxa weeye hal door bay leedahay Jubbaland. Waxaa ka mid ah mataqaanaa Xalane oo ah safiirkii hore mataqaanaa ee hadda Imaaraadka jooga. Waxaa jira niman badan oo Xidig baa jira, niman badan waxaa jira Jubbaland ah oo dowladda federaalka ah aqalka sare uga jira, wasiirra ka ah mataqaanaa, oo wadahadal la samayn kara oo arrinta waa la dejin karay, arrinta military lagu daya ma ahayn. Puntlandna hal door bay leedahay dowladda ku jira oo rag mataqaanaa xildhibaana ka ah aqalka sare ku jira. Madaxweyne Xasan marna wadada wadahadallada marna ma isticmaalo. Markasta wuxuu taagay cidna loo joojin maayo. Soomaaliya waxaa laga xukumaa Muqdisho, Muqdishoa lagu wada noolaanaya. Soomaaliya Muqdisho Talyaanigaa ka dhigay caasimad, gumaystaa ka dhigay. Ee Muqdisho ma aha meel ay Soomaaliya ku heshiisay. Maanta Soomaaliya way kala tagtay. Madaxweynaha waxaa laga rabaa markaas isaga
Soomaaliya waa kala tagtay, maxaa ka wadaa? Siyaasiyiintaa kala tegay, Soomaalida waxay ku kala tagtay?
Soomaaliya kala tagtay, dastuurka ma qoran, dastuur ma qoran. Dalki waa 4.5 baa qabaa'ilo, dalka colaadaha ka socda, wadooyinkii baa kala xiran, waxbarashada ma midaysna, dhaqaalihii ma midaysna. Marka adiga ka wariye ahaan, adigu isbaaraha u dhigan faraqaynta ummaddu waxay aaminsan tahay. Ummaddu waxay aaminsan tahay inay Soomaali u baahan tahay in loo madaxweynayaasha wadda Villa Soomaaliya yimaada inay dabac siyaasadeed sameeyaan oo iska ilaawaan dantooda shakhsiga ah iyo dantooda dhaqaale, oo ay sameeyaan in dad badan baa jooga Soomaali haldoor ah, in dadkaa la isticmaalo, culummada la isticmaalo, ganacsatada la isticmaalo, Marka dadka Soomaaliya waa dad u nugul wadahadallada ee siyaasiyiinta inkaarka ay ka haysta. Siyaasiyiintu marna wadada wadahadallada ma isticmaalaan.
Waayahay, waa ku faraxsanaa inaan shacabka Soomaaliyeed inaan xumaano ka dhexayn oo dad walaala ah wada dhashay oo isku duruufa ay yihiin, aragtidaas inaad qabtid. Laakiin dadka doonaya in dadka la kala dhex galo oo la isku diro, la iska hor keeno, siyaasiyiin ayagu fashilmay iyo dana gaara kuwa leh in lagu eedeynayo inay doonayaan markaas in ayaga diiradda la saarana, dadka iyo dowladda la isku diro. Haddii aynu intaa ka gudubno, Firdhiya guul ayuu kala tegey goobtan ama uu kala tegaya markuu dib u noqdo. SSC waa tagto, waa tilaabsatay ayay leeyihiin dadka SSC taageersan, dowladdii dhexay ka mid noqdeen. Caqabadaha hortaagan markaad eegtid, mid iyo labo ugu waaweyn waa maxay ayaad is leedahay ee haatan loo baahan yahay Firdhiya inuu wajo?
Waxaa Firdhiye magaca hadda loogu yeero waa hogaamiye ama madaxweyne Firdhiye. Marka hore Qaatumo ilaa 2012-kii ilaa maanta horumar siyaasadeed bay gaadhay, nidaam bayna samaysatay. Dhibaatada jirta waxa weeye Qaatumo nidaamkeedu, Axmedoobe shalay wuxuu ku doodayay ina Qaatumo iyo Jubbaland iyo mataqaanaa inta maqan in wadahadal lagu xalliyo. Firdhiye waxaa laga doonaya booskii shalay loogu hiiliyey ee Jubbaland ugu hiilisay oo mataqaanaa ay Puntland ugu hiilisay inuu booska ku ekaado. Firdhiye hadda dab buu isku soo tuuray, sanadkii ugu dambeey Xashiya ku yimid. Marka hadda Firdhiye waxa weeye dee mataqaanaa waxa sugaya inuu Puntlandna wadahadal la sameeyo, Somalilandna wadahadal la sameeyo, oo uu eego nidaamkiisa siyaasadeed. Oo wuxuu ku ekaanaya bariga Sool mise wuxuu ku ekaanaya in Sool la mideeyo, Sanaag la mideeyo? Because waxa weeye hadda maamul goboleed baa loo aqoonsaday, shuruud baa lagu xidhay lasoo dhammaystiro. Marka waxaa la keenayaa Sanaag baa la keenayaa iyo Maakhir iyo qaabkii Harti Waqooyi miyaa la mideynaya ma wax kale? Marka waxa weeye Firdhiye qaabkii beesha Daaroodna waa ka tegey ee markii hore ay Axmedoobe uu idaacadaha ka sheegay, difaacay, uu yidhi markaa arkay Xasan inaanu beesha Daarood u joojinayn, walaa Mareexaan, walaa Majeerteen, walaa Dhulbahante, anigoo ii qalmigan oo oday ah in ay marsiiyo. Marka waxay moodaa hadda Firdhiye inaanu miisaankiisa maamul aanu soo jiidi karin Jubbaland iyo muxuu ahaa Puntland. Hadduu yidhaahdo waxaan ku qabsanayaa doorasho qof iyo coda oo guddoomiyaha doorashadu leeyahay waxaa laga qabanaya Laascaanoodna, taasina ay keenayso in ay aan loo diyaar ahayn. Maxaa dhacay dhe? Siyaasad ahaan muxuu ahaa Qaatumo hadda waxay u baahan tahay inay degenaansho siyaasadeed hesho oo ay mataqaan wadahadal la furto dhinaca maxaabiista iyo dhinaca maamulka ay ka tirsan tahay oo ah beesha Harti oo samaysatay 1998-dii maamulka Puntland oo la doonaya in xubnaha ay ku leedahay kasoo baxaan. Marka hawl adagaa hortaala oo ah Firdhiya marna uma fiirsan in hadda waxay Soomaali isku haysay qabiil yahay. Isagu taa wuu iska ilaa wuxuu u qaatay in waxa la isku hayaa danta dan la isku haya, qabiil baa la isku haya oo ah Soomaalidu qabaa'iladu isma dhex degin ilaa iyo kunkii sana soo dhaafay. Cabdixaafid, ma arkaysid Hawiye iyo Daarood intuu soo gudbay Hawiye dhex degan ama Hawiye dhex degan Daarood gudihiisa? Soomaalidu waxay moodaa Daaroodka iyo Isaaqa iyo Hawiye inuu xuduudka u kala siman yahay oo aan weligood aanay isdhex gelin. Waad fahmaysa waxaan ka wado. Marka waxa weeye hadda Qaatumo waxay ku dhex taallaa.
Ambassador, qabiilada isma dhex degaan oo isma dhex galaan maxaa loo jeedaa? Ma waxaa leedahay dad Puntland kasoo jeeda Baydhabo ma degana, kuwo Baydhabo kasoo jeeda Hargeysa ma degana, kuwo kasoo jeeda gobollada kale meel kale ma degana, oo dadku saasay u kala qaybsan yihiin? Tusaale, Muqdisho maanta haddaad tagtid, qof kasta iyo qabiil walba oo Soomaaliya ay ka helaysaa. Markaa leedahay dadku isma dhexgelinoo waa kala qaybsan yihiin, waadan qeyb ka noqonaynin Soomaalidu inay sii kala fogaato oo colaaddu ay faafto oo waxa negativeka ay faafaan?
Waxa weeye dadka wax qora iyo taariikhda iyo istaraatiijiyadda Soomaaliya waa dad ka mid qoomiyadaha Soomaaliya. Kenya laga sheekeeyaa inay yihiin qabaa'ilo Kukuyu meel degan tahay. Waxaan ka wadaa
Soomaaliya noo Kenya waxaa noo dambeeya.
Waxaan ka wadaa, adigoo aan doodeeda isbaaro u dhiganayn, waxaan ka wadaa dad Daarooda Jawhar ma degaan ama dad Hawiya ma degaan muxuu ahaa Qardho ama degaan mataqaana Garow. Waxa weeye qabaa'iladu ceelka iyo xoolaha iyo beertu waa u kala xuduudan yihiin maamul. Soomaalidu marna ismay dhex gelin. Waxaan ka wadaa laanka hadda Dhulbahante Qaatumo meel gaaray degantahay, xaggana Isaaq baa ka xiga, xaggana Majeerteen baa ka xiga, xagga Warsangeli baa ka xiga, xagga Ogaadeen baa ka xiga, meel gaaray degantay. Marka waxa weeye markaad fiirisid maapka Soomaaliya, dad badan Soomaalida waxay ku doodaan, ama la yaab Soomaalida taariikhda, dad badan Soomaaliya waxay ku doodaan dadka Soomaaliyeed inay Soomaalinimo ka dhexayso. Soomaalinimo kama dhexayso. Maxaa dhacay? Kunkii sano ugu dambeeyey markuu sayidku dagaalamayay, waxaa la dagaalamay Boqor Cismaan baa la dagaalamayay.
Oo Suldaan Dhinaca la dagaalamayay, oo waxaa la dagaalamayay muxuu ahaa nimankii Beledweyne jooga la dagaalamayay. Waxa weeye Soomaalidu intay taariikhda xasuusan tahay, Soomaaliga Soomaali kalun baa la dagaalamaya, ama gumaysta la socdo ama la socdo. Soomaalidu marna ismay dhex gelin. Marka waxaan ka wadaa, Qaatuma xuduud bay leedahay, deegaan bay leedahay, waana beel Soomaaliyeed. Waa in sidaa dadka reality loo fahmo. Hadday doonaysa markaa inay Xabar u guuri mayso, Aadan Yabaal degi mayso, Jawharna degi mayso, waxay degaysaa deegaanka Ilaahay ku abuuray. Marka waa inay Qaatuma ka shaqaysaa, waxay ku qasbantay inay ka shaqayso in wadahadalna Somaliland la furto, Puntland la furto, iyadoo markasta xaaladeeda eegaysa.
Hagaag, ambasador, waa kusoo dhaweynaya. Daawadayaal, waxaa noo soo socda doorka beesha caalamka iyo doorashooyinka soo socda, arrin qodob xasaasiya wey muhiimadiisa iskale, iyo weliba xiisadda Badda Cas ka taagan oo aynu eegi doono haddii Ilaha yidhaahdo. Balse intaa ka hor, xisbiga madaxweynaha magacii in laga bedelaya ayaa suuqa lasoo geliyey, hadallo fara badan ayaa socda. Maxaad kala socota?
Weli Cabdixaafid, in badan baad weriyeen, waa la socotaa. 2012-kii Xasan xisbiga Nabadii Horumarka ayuu ku yimid. Haddana 2022-kiina xisbigan cusub uu keliya oo ah xisbiga Midnimada iyo mataqaanaa Nabadda iyo Horumarka, oo iyaduna UDP ah. Haddana wuxuu wadaa xisbi la yihahdo Cadaaladda iyo Wadajirka. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku soo caanamaalay xisbiyadii hore, oo doorashadii 2012-kii uu ku guuleystay, xisbigii uu soo aasaastay oo Shariif Sheekh Axmed uga guuleystay, tii hadda dambe Farmaajo uga guuleystay, tan uu hadda wado isagoo madaxweyne ah. Ka falaqeynahaan aniga wayla adagtay. Maxaa dhacay? Hadda isaga wadankii wuxuu leeyahay xisbiga power sharing baa loo qaybinaya 4.5. Marka hadda xisbiyadu waxay ku dhisan yihiin xisbigii hore u dhistay, ideology ku dhisneed, rabitaan bay ku dhisneed, dad mucaaraday ahaayeen, ra'yi ku midoobay, marka UDP ahaayeen ama UDL ahaayeen, waxay ahaayeen. Hadda xisbigan Cadaaladda Wadajirka oo 4.5 uu leeyahay maamul goboleedaan ku midaynayaa, wasiiradii baan ku midaynayaa, guddoomiyaha xisbiga wuxuu noqonayaa Ra-iisul Wasaare Xamse, musharax xisbiga wuxuu noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud, agaasimaha xogayaha guud wuxuu noqonayaa Odowaa, mataqaanaa golaha sharci dejinta ama mataqaana golaha dhexe waxaa qabanaya muxuu ahaa Aadan Madoobe, mataqaanaa qaab noocaas ah. Marka madaxweyne waxaad moodaa in uu tubtii Soomaali heshiisa iyo dunida heshiis la ah inuu hadda dantiisa ku soo koobay, oo wixii isaga laga rabay uu mandate-ka ku dhaartay khudbaddii musharaxnimada ee 2012-kii uu jeediyey, iyo in mataqaanaa hawli la qabto oo dagaalkii Al-Shabaab ha noqoto, inay hadda kaga dhegan tahay. Dalku wuxuu u guuriyay hal xisbi oo hadda heshiiska ilaa shirka madasha laga soo saaray. Marka way ku adag tahay hadda inuu xisbi uu 4.5 soo saaro, isagana uu ku fashilmayaa, Soomaalina ku midoobaysa. Maxaa dhacay? Galabta ugu dambeysay Cabdicasiis Laftagareen wuu isaga tagaalay, inkastoo Lafgareen aanu qadiyad siyaasadeed lahayn oo markasta uu yahay nin un marka lacag la siiya soo noqda, marka oo isagu siyaasadda dadku waa siyaasiyiinta ugu jira xagga dhaqaalaha.
Ambassador, hadalkaas hadal weyn oo eedeynay weye. Cabdicasiis Lafta Gareen inuu nin lacag siyaasadda ugu jiraya anagu ma haynaado, xagee ka keenta?
De wuxuu ku jira nidaamka lagu doorto ahaa nidaam xoog oo dhiig ku daatay oo mataqaan Etoobiya xoog ku keentay.
Laakiin sidii loo doortay iyo lacag buu qaataay oo laaluush nin qaatay way laba waxoo kala duwan wey.
Wahaa, because isaga Koonfur Galbeed waa gobol calaam ku jira. Koonfur Galbeed Boqol ma Boqol waa Al-Shabaab waa laga xoreyn laayay, Bay waa laga xoreyn laayay.
Caqabadaha haysta maamul goboleedka Koonfur Galbeed waa gooni oo in badan oo kamid a Soomaaliya haysta, aysan iyada gaar u ahayn. Lafta Gareen baa lacag qaata oo waa nin lacag ku shaqeeya, arrin weyn weeye in laga garnaqay u baahan tahay. Maxaa caddayn u haysa?
Waxa caddeyn u hayaan kuri Lafta Gareen siyaasad ahaan wuxuu ku jooga waa dadka isagii Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor nidaamka maamul goboleed ma fahamsan. Markaad xaqiiqda fiirisid, labada gobol ee Jubbaland iyo Puntland way ka faa'iideen nidaamka maamul goboleedyada. Dekeday samaysteen, eraboonay samaysteen, wasaaraday samaysteen. Saddexdaa maamul goboleed waxay meesha u joogaan inay xildhibaan lasoo doorasho lagu qabso. Waxaan ka hadlayna waa waxa dadka ka guuxaya, waa dadka Digil Mifa ka guuxaya. Baydhaba iyo Muqdisho isagoo waxaasoo ciidana loo sameeyey oo xarunta Ingiriisku ku taala og tahay ayuu ilaa hadda waddo furi lahay. Marka waxaan ka wadaa waa wax saxa. Anuu isaga shaqsi ahaan waxaan u haystaa inuu dowlad inuu xukunka u joogo inuu ka lacagaysto, wax kale mu joogo isagu. Dadka Koonfur Galbeed, dadka hore Koonfur Galbeed kamay faa'iidin jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed. Ilaa hadda waxay walaa Baraa waan gacanta ku jirin, walaa Markaan ku jirin, walaa Afgoya ku jirin, walaa Baydhaba ku jirin. Furinta Baydhaba ay Al-Shabaab taagan yihiin, gobollada Boqolna oo go'doonba.
Waaya ambassador, doorka beesha caalamku Soomaalidu siyaabo fara badan ayay u falanqeysaa. Beesha lixaad bay yidhaahdaan, Maxaa kaaga baxay iyo doorkooda doorashooyinka, adigoo ilaalinaya waqti oon ogayna meel ku socotay, raalliho?
Waxa weye, beesha caalamku way fashilantay. Waxay ku fashilantay dagaalkii Ukraine, waxay ku fashilantay dagaalkii Gaza oo carruurtii naagii la laynayo, waxay ku fashilantay muxuu dagaalkii Congo, waxay ku fashilantay United Nationkii oo mataqaana Maraykankii hay'adihii oo dhan ka baxay, hay'addii cuntada adduunka ka baxay, hay'addii caafimaadka adduunka ka baxay, hay'addii maxkamaddii caalamku ka baxay. Marka beesha caalam wax ma jiro. Hadda adduunku wuxuu isku bedelay kooxaysi, mataqaanaa muxuu ahaa gooni. Marka annaka askarta noo joogtay AMISOM ee uu hogaaminayo Uganda, waddankeena xoog bay ku jooga, waa gumaysi dadban weeye. Marka AU-da lacag siin jirtay, AU-da waa fashilantay. Marka aniga ka falanqeyn ahaan iyo dadka Soomaaliyeedba waxay aaminsan yihiin in dadka Soomaaliyeed ay sugayso.
Haystaan, ambassador. Ciidamada Uganda mandate dowladda Soomaaliya ay saxiixday bay ku joogaan Soomaaliya, xoog kuma joogaan.
May, beesha caalamka ayaa xoog ku haysa oo ah inay Soomaaliya ciidan yeelaan, because ciidamada nala joogaa muddada dhowr iyo tobanka sano Soomaaliya wax horumar kamay samayn.
Ambassador, dhinaca kale haddii aynu ka eegno, beesha caalamkuna lama joogto waxay odhan lahayd waan hubaa. Dad fara badan oo diblomaasiyiin oo aan hadda ka hor la sheekaystan ay ii sheegeen malaayiin lacaga Soomaaliya in lagu bixiyey, laakiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed, anagoon kala soocaynin oo qof gaara iyo beel gaara midnaba aanan u dan lahayn, inay iyagu isla meeraysanayaan oo dadkoodii iyo dalkoodii wixii loogu dhiibay ay maarayn la'yihiin oo ayatiinka ummadooda xaqiijin la'yihiin. Haddii ku siiyey wixii aad quudan lahayd, haddii uu ku siiyey ciidamadii mushaarkoodii, haddana weli aad leedahay beesha caalamka lafaha tafta lagu dhegan, bariiskoodiina aad cunaysid, saxankaada wax ku cuntay waa ku saxaroonaysaa. Soomaaligu inuu mas-uuliyad qaada wey.
Wariye Cabdixaafid, dadkana daaway sida noo fahmaan, Turkigu suu wax u wado waa si isaga u gaara. Maraykanku ciidamadana uu samaystay, haddana waddada Baydhabo waa xiranta, Beledweyne meesha ku taallo, waddada Afgooye Baydhabo way xiran tahay. Ciidamada ugu badan waxaa lagu leeyahay maanta Maraykanku wuxuu qiimeeyaa computer. Cabdixaafid, Maraykanku wuxuu yidhi 2007-dii ilaa hadda 100 iyo 280 bilyan ayaan Soomaaliya kugu deeqnay oo military ah. Soomaaliya kama muuqato dhibaatada jirta. Waxaan ka hadlaya taasi siday Qatar wax u wadato iyo siday Imaaraadka wax u wato iyo siduu Turki wax u wato iyo siduu Maraykanku dad wada socdo maaha iyo Uganda askartan AMISOMna.
Ambassador, ii dulqaado. Wadamadaasoo dhan dana ayay leeyihiin, dantooda annaga nama qusaysa. Annaga Soomaali haddaan nahay, maxaa noo dan ah? Hoggaanka Soomaalida, siyaasiyiinta 15-kii sano joogay, 10-kii sano u dambeysay, kasoo bilow haddaa rabtid Xasan Sheekh Maxamed xilligiisii hore, Farmaajo, hadda uu Xasan joogo, malaayiin lacaga ayay Soomaaliya reer galbeed ku geliyeen. Haddana wax ka soo naasacad haba yaraatee ma jirto. Meesheenii baan joognaa in nala biilo, beriis naloo keeno, meeshaas aan fadhino ayn dawarsanay. Soomaaligu rabaa inaan Etoobiya aflagaadeyno, nidhaahno Etoobiya gaf naga gashay, oo ayna jiraan gafo badan oo gashay iyo xadgudubyo. Etoobiya la eedeeyo, Imaaraadka la eedeeyo, Carabta la eedeeyo, Ingiriiska la eedeeyo baan rabnaa. Laakiin marnaba Soomaaligu mas-uul ma qaado, ayatiinkiisana u tashto ma rabo. Wuxuu ku fakerayaa suu xukunkaas u haysan lahaa, uu usoo noqon lahaa, wax kale ma jiraan. Marka goormuu ninka siyaasiga Soomaaliga isagu mas-uul qaadaya, uu leeyahay dadkaygu maanta meeshay joogaan inaan ka durkiya ayaan rabaa, fursaddaana waa ka faa'iidaysanaya?
Awalkii barnaamijkeena waxaan ku dadka Soomaaliyeed wax Soomaalinima kama dhexayso. Soomaali, qofka Soomaaliga ee siyaasiga qabiilkiisa unba uu ku lacag doontaa. Taas maxay keentay? In 1000 sannadood dadka Soomaaliyeed aanay qaabkii u nool yihiin aanay ka tegin. Marka dadka Soomaaliyeed waxa fiican saxaafadda, waxgaradka, aqoon-yahanada. Annagu culammadu ma qiimayno oo aqoon-yahanka ma qiimayno oo ganacsatada ma qiimayno oo annagu qofna uma daafac. Haddii maanta ninka noogu sharaf badan oo culummada ah haddii maanta hortiisa lagu dilaayo, qof Soomaali usoo bannaan bixi maayo, loo doodi maayo. Marka dadka Soomaali waa in la helaa wacyigelin kasoo bilaabata iskuulka. Waxa weeye, wadaniyadda looma dhasho. Soomaali xitaa waddan waa loo dhasho, looma dhasho. Wadaniyadda waa la isbaraa. Anigu Yurub waxaan soo galay iyadoo sigaarka meel kasta lagu cabayo. Dadka waxaa la barinaya sigaarka la cabayo. Anigu Yurub waxaan soo galay iyadoo meel kasta la isku caynayo oo leeyahay madow, wasaq, neegar lisleeyahay. Dadka waa la baray xuquuqda insaanka. Waxa weeye, Yurubiyaanku dadka waxbay barteen, la barin.
Waaya, ambassador, gabagabadii daqiiqadii barba haysanaa, raalli ahow, khadkaaguna wax yar ayuu iga googo'ayaa. Xiisadda Badda Cas kelimadii laba kusoo koob, xaggee wax maraya?
Waxa weeye, wixii ka dambeeyey dagaalkii Gaasa ilaa iyo khilaafkii Xuutiyiinta iyo mataqaanaa iyo Israa'iil, Badda Cas waxay noqotay meel khatarteeda leh oo ah marinada caalamka ugu muhiimsan, ama ha lasoo maro Canal Suez, ama ha lasoo maro Gulf Carab ha lasoo maro, iyo badda Indian ha lasoo maro. Badda Cas waxay noqotay siba mataqaanaa saldhigyada ku yaalla Jabuuti, dalalka degan, ama China ha noqdo, ama Maraykan ha noqdo, ama Jana ha noqdo, waxay noqdeen inay kusoo faafaan, inay mataqaanaa ay kusoo badda oo maraakiib badan soo diraan. Marka haddii dunida uu dagaal saddexaad, Ilahay naguma keeno, ka dhaco, meelaha uu saameynta ku yaal waxaa kamid ah Geeska Africa, oo waxaa noqonaysa hadda Eritrea waa meel aad u muhiim ah. Israa'iil delegation weyn bay usoo dirtay dalka Ethiopia. Waxay doonaysaa mataqaanaa inay soo dhaweyso Ethiopia. Eritrea wadahadal u furta, labada saameyn bay ku leedahay. Masar markay aragtay heshiiskii Soomaaliya Eritrea u fashilmay, dowladda Masar waxay timid Jabuuti u timid, wadahadal bay la furtay. Mataqaanaa Jabuuti iyo Masar wax badan bay wada qabsan karaan. Sacuudigu Jabuuti saldhig buu ka rabaa, Imaaraadku Somaliland saldhig weyn buu ka rabaa, Puntland saldhig weyn buu ka rabaa. Marka weeye arrinta Geeska Africa iyo Badda Cas waxay isku noqdeen taraqii basiin. Marka haddii dagaal saddexaad ama colaad ay ka bilaabato dalalka waaweyn sida Iiraan, sida mataqaana Turkiga, China, Maraykan, dalalka Geeska Africa waxay noqon dagaal saameyn uu ku yeesho, waxay noqonaysaa meelo ay dhibaatada soo gaarto.
Ambasador Maxamed Caalim, waxaan kaga mahad celinayaa waktigaaga iyo fikirkaaga iyo ummadda Soomaaliya saan mar walba maskaxdaada ugu shishay oo kuu mahad celinayaa. Daawadeel, idinkuna waa mahadsantihiin daawashadiina iyo fikirkiina saliimkaada alaaba nala wadaagtaan. Intaanu kanoo kale toddobaadka dambe dib ugu kulmi doono, haddii Raxmaanku raalli ka noqdo. Nabadgelyo.